Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanayo stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku yimid magaalada Nairobi ayaa waxa uu ka qayb galay tacsida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga. Shacabka ku nool waaxda Weydow ee degmada Garas Baalley ayaa waxa ay cabasho ka yihiin dhulboob, iyagoona fariin u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu eedeeyey inay abaabulayaan qorshe ka dhan ah maamulka Hirshabeelle. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Shacabka ku nool waaxda Weydow ee degmada Garas Baanley ayaa waxa ay cabasho ay ka yihiin dhulboob, waxaana ay fariin u direen madaxda dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil iyo Barow.
Qabiilaan u dhalannay, maantana qabiilkii aan nahay ma hurayno, waa iska dhicihaynaa. Berriyo sabdiya waa nugula soo socdaa, dumisaa nugu wada qoran.
Inaanan baryayn oon waxaan diyaar u nahay inaan ku dilno ama ay nagu dilaan.
Waa dadka shacabka ah ee ku nool waaxda lixaad ee Weydow ee degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, kuwa oo cabasho ka ahi shakhsiyaad iyo shirkado ganacsi oo ka boobaya dhulkooda, siday u sheegeen Somali Cable. Dadkan shacabka ah ee la hadlay Somali Cable ayaa cadaalad ka dalbaday madaxda sare ee dalka, ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyaga oo ka dalbaday in meel laga saaro shakhsiyaadka shaarka dowladda iyo shaarka ciidanka wata ee ka boobaya dhulkooda. Waxaa sidoo kale dhulkooda lagu qoray intiisa badanba dumis, lana duminaya sida ay sheegeen, fariin lagu soo gaarsiiyey maalinta beri ah oo sabdi ah in cagaf la gelin doono lagana dumin doono dhulkooda, iyaga oo fariin dheer oo cabasho dhulboobkoodii ku diidayaan cadaaladna ay ku dalbanayaan u diray madaxda sare ee dalka.
Sharcigii oo la dhammaystiray oo Maxamed Siyaad Barraana waa kanaha, Sabarloog waa kan, Rashabuud waa kan, Naqshad waa taas, Cumar Tugumbe waa kaas. Sharciga haddii uu shaqaynaayo, waxaan codsanaynaa oo aan codsanaynaa sharciga haddii uu shaqaynaayo in sharciga noogala celsho nimankaas. Shakhsiyaad waaye, shakhsi oo Soomaali ah oo muwaadine nagama xoog badna, dhulkaynana ma qaadan karo. Waxa uu nagu haayo waa shaarka dowladda, annakana waxaan rabnaa shaarka dowladda in aan waxba noogala qaadanin. Maanta sharcigaan leenahay, dad islaam ahaan nahay, dad deegaan ahaan nahay, waxaan u baahan nahay in sharciga loo hoggaansamo. Waxaan meeshaan ka xusaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan meeshaan ka xusaynaa ra'iisul wasaare, waxaan ka xusaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan u baahannahay sharciga in nimankaas noogala celsho. Haddaan sharci haysanin, annaka dad dulmi mayno, bannaankaan ka istaagaynaa, base sharcigaan wadanno. Qabiilaan u dhalannay, maantana qabiilkii aan nahay ma hurayno, waa iska dhicihaynaa, waanala dilaa, xaqaynaa nugula dilaa. Waxaan u taagannahay oo aan meel aan oga gambanaynin xaqii annaka aan lahayn ee aan ku goofkaa. Aniga Cabdullaahi Colow Sabriyaa la yidhaahdaa, goofkan ilaa Sabriyow ka yimid. Ma yeelayno, ma yeelayno in nala dhaco maali cad, in nala dhacana ma yeelayno. Berriyo sabdiya waa nugula soo socdaa, dumisaa nugu wada qoran. Dhulka gurigan aan taagannaha ma ahan, waa naqshadaas in ka badan wax ku qoran.
Waxaan dowladda marti uga nahay oon ka codsanaynaa dukumentiga sharciga aan leenahay In uu helo cadaalad ayaan u baahannahay. Cadaalad haddii la waayo, wax dhisnaanayaa ma jiro, wax dadka kala celinayaa ma jiro. Dukumentiga aan leenahay Xamaraa lagu degan yahay, dadka xoolahooda ku haysta, hantida keliyahe wax lagu kala leeyahay waaye. Haddii nin shacaba oo nalamidii oo annaga noo dowladaynayo inta ciidankii dowladda soo wata uu leeyahay anaa gurigiina duminaya, oo aan maxkamadi u xukumin oo aan dowladii la socon, aaday nasiib darro u tahay. Waxay nasiib darro ku tahay nidaamka institutionka dowladda. Waxaan rabnaa, madaxweynuhu waa hadlay, dhul dukumenti lama qaadan karuu yiri, waa ku saxanya waana ku mahadsan yahay. Ra'iisul wasaaruhu waa hadlay, wuxuu dhul dukumentila lama qaadan karo, waa sax, laakiin waa la qaadanaya, xoogaa lagu qaadanaya, askartii dowladdaana qaadaysa, guryihii duminaysa. Hadda waxaan rabnaa dowladdu inay iska warqabto oy maaragta muraaqabay.
Cabashadeena haddeer maahan, waa markii saddexaad. Waxaan ka cabanayna waxaa waaye dhulkeennoo la boobaayo oo dad aan shaqo ku lahayn oo aan dhulna lagu lahayn oo dhul dowlad la soo siiyey. Dhulkii dowladda ay ku qaldaayeen dhulkeenna. Dhulka dowladda deris uu nala yahay, sidii walaalahii hore u sheegeen waaye. Dhulka dowladda derisaa la nahay. Waa dhil tiradiisu ay kooban tahay. Waa goshii gidiga markii la yidhahdo 110 boos uu ahaa. 110-kaas boosay waxaan ku leeyahay ay wax ku calaamaynayaan, ay leeyihiin dhulkoo dhan baan boobaynaa. Dhulkan wuxuu leeyahay dukumenti uu leeyahay oo mid dimuqraadi uu leeyahay iyo mid federaal uu leeyahay. Federaal iyo dimuqraadi buu dowladda waaye, mid hore iyo mid dambe uu leeyahay.
Dhulkaasu sharciga uu leeyahay waa kaas, dowladda hoose waa taas, naqshadii waa taa, dumisaa ku qoran. Waxaan rabnaa sharcigu inuu shaqeeyo oo dowladdu dad xaqiiqa raadina oo dadka waxa loo soo dhiiba aan ahayn inay soo dirto. Hadda ka horna waa ka hadalnay. Anigu waxaan ku jiraa dadkii ka horoo ka hadlay. Waxaa laga heli karaa TV-yada laga heli karaa. Marka waxaan rabnaa gacan Aamina, gacan Aamina oo xaqiiqa raadina oo dadkii wax loo soo dhiiba ahayn inay dadkan loo soo diro.
Xaafadda dhan jebisaa lagu qoray, xaafadda dhan jebisaa lagu qoray. Kama kaftamayno, umana baahnin in nala barakiciyo, nala ka jebiyo guryaheena xalaasha ah. Waxaan u baahannahay dowladdu inay cadaalad fasho, inay naga celido ciidamada boobka iyo dhacawada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u cabanaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan u cabanaynaa guddoomiyaha, waxaan u cabanaynaa guddoomiyaha gobolka, waxaan u cabanaynaa inta dowladda ka shaqeydoo dhan.
Waxaan cabasho ka nahay, sida dadkii horeba sheegeen, niman tuugaa oo qowlaysataa oo guryaheena nagu haystaan oo maxay ahayd annaga oo basiib ma deganin, dhul dowladeed ma deganin, sharci maxaad Siyaad Barrahan haysanaa. Dowladda inuu maqalkeennu gaaro hadday cadaalad meeshaas ka jirto. Haddii kaleeto waxaan rabnaa nimanka tuugada oon u sheegaynaa, gaarsiiya codkeenna, inaanan baryayn oon waxaan diyaar u nahay inaan ku dilno ama ay nagu dilaan. Mas-uuliyaddaasna dowladdaa qaaday.
Dhulkan ayay u haystaan sharciyad buuxda, iyadoo la sharciyey 1989-kii dowladdii kacaanka ayaa sharciyeysay. Sidoo kale sharciyo kale ayay gadaal ka qaateen dowladdii Cabdiqaasim, waxayna soo bandhigeen subarloogo oo 89-kii ah, Cumar Tuube, nashqadii iyo wax walba oo lahaanshiyaha dhulka caddeynayay. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay tacsida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaaray magaalada Nairobi ayaa maanta waxa uu ka qayb galay tacsida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga, sidoo kalena ahaa hogaamiyihii mucaaradka ee xisbiga ODM. Madaxweynaha ayaa uga tacsiyadeeyey shacabka iyo dowladda Kenya geerida ku timid Raila Odinga oo ahaa siyaasi door muuqda ku lahaa dowladnimada iyo siyaasadda dalka Kenya. Siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay abaabulayaan qorshe ka dhan ah maamulka Hirshabelle. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Xildhibaan Xasan Muudey oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle waxa uu sheegay in Muqdisho ay ku sugan yihiin siyaasiyiin abaabulaya qorshe ka dhan ah maamulka Hirshabelle. Dacaayado iyo eedeyn waxba kama jiraan ah ayuu sheegay in maqaayadaha Muqdisho laga wado, taa oo ka dhan ah hoggaanka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Xildhibaan Xasan Muudey waxa uu ka difaacay maamulka eedaha loo jeedinayo, waxaana uu sheegay qofka siyaasiga rabaa inuu xilka u tartamo inuu ku khasban yahay inuu doorasho galo, hase ahaatee uusan dhinaca kale burburin iyo qorshe kale Jowhar uusan la aadin.
Qof kastoo u dhashay Hirshabeelle wuxuu xaq u leeyahay inuu cabiro aragtidiisa, wuxuu xaq u leeyahay inuu ka hadlo waxyaalaha oo mataqaanaa oo u arko inuu dhaliilsan yahay.
Waa dhaleeceynaysaa, waad ijaafeynaysaa, dhaliilahana haad ka sheegaan aad leedahay, warkaagana isku hor imaanayo wareysiga dhexdiisa.
Maya, waaba ku dhamaystiraaba. Waxa waaye Qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu sheego wax allaale wixii mataqaanaa culays ku ah deegaankaas, inuu dowladdiisu si akhlaaq leh oo wanaagsan inuu u gudbiyo. Waxyaalaha cajiibka ah oo aniga markasta mataqaanaa aan ka naxo waxa waaye, war dad aan isdhahayo xoogaa yar levelkaas waa ka roon yihiin aan isdhahayo ayaa meel intay soo istaagaan si shaksi waxay u caynayaan madaxdii ku matalaysa meeshaas. Ogow, qofka maanta mataqaanaa inuu caytamo rabana wuxuu u baahan yahay kursi nadiifa inuu ku fariisto. Kursi nadiifana kuma fariisan karo qofka.
La sheegay ayaa caytin u taqaanaa.
Hadda caytin ma ogtaa sideedaba ma ahan, waxna ma hagaajiso, waxna ma
Caytinta la sheego aad noo sheegi karto maxay tahay?
De qofkaas mataqaanaa in la yidhaho wuxuusan shaqo ku lahayn, in la yidhaho qofkaas waaya.
Maxaa ka mid a waxaa la sheegay?
Waxaa kamid a idaacaddii ku jiraan, waa ka fiirsan kartaa.
Waxaad adiga sheegi karin.
Maya, maba sheegi karin. Waxun oo dhanna maba sheegi karay meeshaas ka sheegaan.
Gabar ceel ay ka qodo Hirshabelle ee la sheegayay oo TikTok gacan ka ah miyaad ula jeedaa?
Aniga ma aqaan gabadhaas, aniga ma aqaan.
Oo waxqabadka Hirshabelle ay sheegan doonta ka mid tahay.
Aniga ma aqaan. Taas maya, kuwa ku sheega caytada ay qayb ka tahay waxaas wax iska Hadda gabadhaas hadday wax fiican qabatana, anigu gabadhaas aqoon badan uma lihi.
Laakiin wax wanaagsan soo maahan
Laakiin haddii wax fiican ay qabatay ummadaas Maya, anigana sidaa ku ammaana hadday wax fiican mataqaana meeshaas ka qabatay.
ku ammaantay waxay qabatay gabadhaas.
Laakiin in gabadhaas waxaysan raalli ka ahayn in la qaato oo dhinacaysan u wadin loo wado oo dhinacaysan mataqaana shaqo ku lahayn loo riixo oo mataqaana lagu dhaliilo maamulkii, macna ma samaynayso. Waxaa macna samaynaya in si akhlaaq leh haddii wax la dhaliilayo loo dhaliilo, in si akhlaaq leh dadka loola hadlo, inaanan mataqaanaa dhibaato iyo buuq iyo fasahaad dhulkaas wax kusoo kordhinayna aan laga shaqeynin. Waxaa jiro mataqaanaa waxyaalo badan oo dhegaheyna kusoo dhacdhacay oo ay kamid tahay in mataqaanaa waxay ahaytood qolo dhahaya xataa ma arkin oo mataqaana waxaan weeraraynaa caasimadii, aan weeraraynaa Jowhar dhahayo, meelaha iska fadhiyo, maqaayada fadhiyaano, marba si u fikirayo.
Maxaa loo weeraraa Jowhar?
Haddii ma ogtahay, waxaa la rabaa in la weydiiyo qolada maanta mataqaanaa rabaan oo waxaas ka
May, warka adaa sheegay, ujeedka loo weeraraya Jowhar maxay tahay oo
Haddii waxaa la rabaa inaad weydiisid qolada hadda mataqaanaa meelaha hadda mataqaanaa ka sheeg sheegayo, maalin kasta meelaa qabsanaynaa, meeshaasaa mataqaanaa xayto saas u galaynaa, kuwa dhahaya intay joogaan meelahaanay u badan yihiin, ina adiga inta u tagtid soo wareysatid, see wuxuu rabtay aad dhahdid. Meesha jabhad ma joogto, dowladaa joogta, nidaam dowli ah oo laysku doortay oo Cali Guudlaawe lagu doortay ayaa ka jiro. Waxa hadda Cali Guudlaawe mataqaanaa waxay ahayd loo gey karana waxaa waaye in lagula tartamo kursiga haddii la gaaro mandate-ka waqtigii la sameeyo doorashada, in si furan mataqaanaa loola tartamo, in lagu fikiro wax mataqaanaa hadda laga soo tegayo qof macna hadda ka gaari karo ama hadaf ka gaari karo aysan jirin. Dalkan iyo gobolkan Banaadir hadda waa ogtahay, caasimadan afar oday oo qaraabaa ayaa joogi jirtay, qoryay siteen, wax allaale wax natiijo ay ku gaareen oo Ilaahay untay ma jirto.
Waxaad ka cabsi qabtaa doorashadii Doorashadii Jowhar uu ku tagay Cali Guudlaawe oo kale in qof kale lagu geeyay miyaad ka cabsi?
Wax cabsi aan ka qabo. Maya. Maya, taas absolutely, absolutely kalsooni fiican aan qabaa.
Aad baad aad baad umahadsantahay.
Laakiin waxaa waaye wax kale wax kale maahane, dadka inaan la fasahaadin, dadka inaanan wax jira aanan loo waxaan jirin aan loo sheegin.
Waqtiga Maxay tahay waxa dadka loo sheegay?
Waxa loo sheegay waxa waaye in mataqaanaa la yiraahdo mataqaanaa xayto meeshaas waa qabsanayna, meeshaas waa yeelaynaa, meeshaas buuqaa ka kicinayna, meeshaas dhibaan ka samaynayna. Waxaanan maanta ka jirin adduunyada, ka jirin dalkaana, ka jirin qiyamka dowladnimadana ceeb ku ah inaan lagu fikirin. Taas waa taa aniga aan ka digayo, taas waa tan aan rabo ugu dambaysti inaan qof kasta u sheego. Waxaan kaloo rabaa
Qolada waxaas ku howlan magacooda kama sheegi kartid miyaa halkan?
Magacooda adiga waa taqaanaa, ummadda waa taqaanaa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara studihiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.